Sababta waxa weye, dastuur baynu qoranay, nidaam kala guuraynu wadnay, shirweyna loo madlanaa ah in shirweynahaas uu noqo shirweynaha lagu ansixinayo dastuurka oo ergooyinkiisi loo ballansaa in la soo xulo. Qorshayaal waaweyn baa jira. Waxaan hadda ninkani walaaqayana wax kale ma waa ninkii waxa weye intuu shirka jiraad ka qabtay Laascaanood yidhi SSC Khaatumo maamul ma noqon kartaan cid kale lagu darin. Ninkan annagaa codkiina isagoo cod ah waxaanu haynaa, heshiis baa lala galay. Waxaa la yidhi wasiirka caafimaadka Puntland baan kaa dhigayaa, Siciid Deni baa ku yidhi. Marka niman yo waxaad ogaataan way dhamaatay isku dhex dhuuq. Waa dhaweyd baarlamaanku go'aan buu ka gaaray in xilka laga qaada damcay. Niman badan oo istimaa baa hortaagan.
Siciidani miyuu joogaya warkiisa?
Awoodda intaas leeg Cabdiqaadir oo fiiri walaal, maamulkeena shacabka muhiimadu awood waa shacabka. Ani waxaan aaminsanahay wasiir baa halkan lagaa dhigayaa iyo halkan baad wax ka noqonaysaa inaynu soo dhaafnay. War maanta hadda waad nin baa la yidhi maayirabaa Garowe laga magaca, Buuhood lama tegi karo. Waxaana meelahan ku shirshirayaa Buuhood lama tegi karaan. Deegaan kale oo aanu leenahayna shacabki maxaa mid Buuhood laad ka sheegaysaa? Madaxweyne ku-xigeenku soo nin reer Boocame ma aha dee, Boocame ha tago, awood ma laha walaa. Awooddeena yaynan inanka muhiimad weynu shacabkeena inaynu midayno. Awood baynu haysanaa, awood shacab baynu haysanaa. Marka horgal kasta oo meel laga soo abaabulay, anigu waxaan aaminsanahay inta shacabkani midaysan yahay inaynu ka awood badan, shacabku ka awood badan yihiin. Laakiin waxyaalaha maaragtay ay soo abaabulayaan in hay'adda sirdoonka oo kale la xoojiyo, qofka maxay ahaatay maamulka la shaqeeyo dee xidhiidh la leh hay'adda sirdoonka ee ah waxyaalahan laynoo soo guurinayo deegaankeena, tan kufsigoo kale, tii ka horreysay oo kale, waxyaalaha kaloo lasoo wado, waxyaalaha inaynu ka taxadirno oo maxay ahaatay ka hortag la sameeyo. Laakiin ninba halkan maayar baa lasoo magacaabay iyo wasiir baa lagaa dhigayaa iyo Khaatimo soo, walaal malaa tan way soo dhaaftay xilligaas. Tan shacab midaysan oo guri kasta maxay ahaatay dhibaata gaadhay oo aan midna ku door qofna ku doorsanayn maanta maamul kale hoostag. Shacabka Laascaanood ku nooli maanta Garowe hoostaga inaad masiirkooda Garowe ummadda waa fadhisan, maxay u dhimanayeen? Ka Buuhoodle ku nool, kadaari degmo kastoo aynu leenahay, qof shacaba oo aaminsan Puntland inuu daba fadhiistay walaal ma jiro. Horgalladana way iska soo dhammaanayaan. Inaka qudheenu iyo dadkeena aynaa niyad jabin. Ciidan baynu haysanaa military oo waa kaa maanta amnigeena sugaya. Laakiin waxyaalaha laynoo soo riixayo foostooyinka ahee ama samcadil deegaankeena ha ku ahaato ama in dadkeena la kala furfuro oo qabaa'il loo kala furfuro oo deegaamana loo kala sameeyo, waxyaalaha weynaynu inaku maxay hatay ka wacyigelinaa dadka. Basement of sorry adeer, waxaad horumarkii baad nooga sheekaynaysaa insha Allah.
Caadina waxa weeye, anuu maba aragba, adduunkaba kama shaqaysto doorasho. Yacni inta caruur la kufsa la oranaya doorashaa la galay iyo doorasho lagu burburinayo xoolaha dadkan masaakiinta ee waxooda intay soo adduunka ka soo aruursadeen maalgashiga ku wata dhulkiisa. Doorasho laguma gala, moogta. Marka inaan waxa weeye kan hadda sheegaysaan wasiir caafimaad baan kaa siinaya, wasiir caafimaadka ma Dani Mulaaxa weligiis joogaya meesha? 2 years baa u dhiman. Ayaka dhexdooda hata laga baqaya in civil war ka dhex dhaco. Marka waa dadka inaan waxa weeye DNTna qalad, I don't know, ma fahmi hadda, moogta. Weligeena waxaan rabnaa inaan dad u rarnaana, moogta. Yani ma garanayo dadkan dhaqankooda iyo systemkooda iyo inay ummado kale u shaqeeyaan, ummado kale guryahooda ka shaqeeyaan, ummado kale wasiira u noqdaan. Waa wax la yaabo lagu qosla, moogta. Nin tacabkii lasoo maray iyo baburkii lasoo maray shalay wixii meesha ka dhacay, kan hadda day, bal kan day, midaan arkaa la agaasimo guud tan day.
Waxa wadanka walaaqa waxa weeye.
Waxaana na soo dhexgalay ka war wada dhaahan, ayagoo dhan baa waxay qabaan cudur bay qabaan, moogtahay, fiigsan oo waxaasoo miran waa ka war dadka loo adeegsanaya. Marka inaan wax la yaabo way, moogta. Dadka kale caadi ba u yihiin ka war, laakiin dadkooda markay hor joogaan xiniya u leeyihiin ka war, xiniya waaweyn bay u leeyihiin ka war. Wax la yaabo ka war, wax lagu qoslo. Yani horumarka naga dhulkaaga baad haystaa maanta oo meel walba adaa maanta mas-uulka ah, xorriyaad maanta ku haystaa, dhulkaaga ku joogtaa shalayna waa
Kani kii gabadha kubsaday soo maaha? Kani kii gabadha kubsaday weye.
Maya. Maya.
Oo la diray.
Kan wuxuu ka socdaa, kan waa Puntland kan hoosta jaakeetka wata.
Maya. De Puntland buu Puntland buu ku kubsaday, waa Puntland wey, reer Puntland wey.
Maya. Maya, kan waxa weeye waa kii kuwan la adeegsanaya weye, shirqollada wada.
Marka Miya?
Sawirada waxa weeye fahma, kan waxaa la yidhaha Mukhtaar baa la dhahaa, Mukhtaar Cabdi Jaamac baa la dhahaa.
Okay.
Mukhtaar Haa.
Waa horgal xun, waa ninka waxaan ka shaqaynayay, waa horgal xun. Nin la yidhaha Khaalid Baaruud oo Garowe joogo, Hindiya buu u shaqeeyaa. Waa ninkii lacagta la soo mariyey ee ladii sheegayay wey hadeer, fahma.
Waa ninkaa wey, haa.
Lacagta qaybinaya waa ninkan.
Ah.
Ha, waa ninka lacagta qaybinaya.
Wasiirkan
Naagtaasina, naagtaan nin Isaaqa qabi jiray, carruur dhashay. Waa naagtii waxa weeye kacdoonka iyo naagaha soo kicisay. Sawirkaasna waa kuwii ciidanku qabteen weeye. Waxa weeye waa nin isagoo jalbaabkaa qaba la qabtay weeye. Fahma macnaha.
Waa noocaas.
Qoraalkaasna naagtaasaa qortay.
Waxa jilbaabka qabaa ma ninkan baa waxa jilbaabka qabaa?
Waa noocaas.
Waa nin waa ninkan weeye.
Kore.
Ninkan mega buu marsadaa, ogaada, mega buu marsadaa ninkan, maaha isagii originalkiisi. Waa sawirka ugu jira TikTok iyo waxaa dhinac dhigay sawirkii lagu qabtay isagoo dhagax tuuraya.
Kaamarada iska ilaali, sax.
Marka waa waxaas inaan waxa naloo adeegsanaya moogta marka.
Sawirkan Qoraalkaana waxaa qoray naagtan baa qortay, naagtan maaragtay okyaalaha qabta soo maaray.
Haa.
Ha, marka xogtu way
Marka inaan waxa weeye dhibaatadan haysta waxa weeye dadkanu ma le moogtahay background, ma le moogtahay ma yani ma adne hadda TikTok haddaad timaado.
Qoraalkii madow mayadaa qortay?
Haa, ayada qortay, haa.
Asagoo banaanbaxan bay soo abaabushay markaa.
Banaanbax iyadoo live miyaad arkeen waxay ku hadlayeen? Burburiya, jajabiya gawaarida, jajabiya, miyaad maqleen?
Waa lala xisaabtamo, waa lala xisaabtamo. So dad caqliga banaanbaxa gorbaa la banaanbaxa? Raggii maxay ahaatay falkan geystay 14-kii bay geysteen, dhowr iyo 20 nin bay ahayd. Wallahi iska daa dowladaha Yurub xataa lagama helo inay intaa kusoo qabtaan.
Inaan maxay intaa loo aamusanaa dee systemku nidaamku
3 cishaa dhowr iyo 20 nin wadan maxay ahaatay midba meel aaday, qayb baa waxa lagu leeyahay waxa laga soo qabtay kiilka shanaad. Waa qofku le dambiile wey, markuu falkan geysto gaari buu raacaya.
Wuxuu raaci waayey Afgarow gelaya, wuxuu tegaya Hargeysa tegaya.
Anigu maamulkeena Waxaan ku ammaanaynaa walaal falka noocaasa oo dhowr iyo labaatankaa nin geysteen oo midba meel aaday oo lasoo ururiyey oo lasoo qabtay oo waxaa lagu keenay maalmo yar.
Waa mucjiso Wallahi haa, maamulkeena wallahi waxaa la dhihi karaa waa mucjiso, maasha Allah.
Maasha Allah. Dadkan banaanbaxaya gebgablaha guryaha jajabinaya. Shalay markii hore haldoorka reer Laascaanood la dilayay ee every months qoorta maxay ahaatay ninka magaalada jooga qoorta inta shan xabadood madaxa lagaga dhuftay banaanka lasoo dhigay la dhigayay. Maxay guryaha u jajabin waayeen iyo daaqadaha?
Maya, weliba mid kamida eeg Mid ka midoo la dilay waxaa la yiri car qaada meydka gabar way taataagnaayeen.
Dhammaanta cadaalad bay sugaya.
Ha, maxay u booteen? Waa naagaha hadda booteenay, markaas maxay u booteen waaye? Maxay alaabaa u jajabin waaye?
Every month Walaal, every month qof baa la dilayay Laascaanood, reer Laascaanooda. Waxaan ku idhi wax guryo jajabinaya iyo wax awoodaana mala lahayn. Nin maanta cadaalad sugaya oo lasoo qabtay oo haddaan lasoo qaban la odhan lahaa haaf baa maqan, haa, waa la banaan bixi lahaa. Laakiin rag cadaalad sugaya oo in maxkamad la saaro oo dambiilayaal oo dowladda in lagu taageero la yidhaaho maxay ahaatay waad si fiican baad samayseen, dambiilayaashii baad maxay ahaatay soo ururiseen.
Ha, in loo amaal celiyo dowladda.
Haa, in loo hambaliyeeya ahayd ma in la yidhaha maxay ahaatay guryo jajabiya, daaqada jajabiya.
Ha, meesha lagala Wallahi dadkan waa la adeegsanayo wey.
Dadkan waa dad la adeegsanayo.
Ha, dad la adeegsanayo wey dadkan.
Adeer nin Dambiila oo maxkamad saaran.
Ma dadka dhahaya Shahaadada waan ku qoraynaa, calankii Puntland baan ku buufinaynaa, adigu ka sugaysaa rajo ka sugaysa dadka noocaas.
Laakiin isku filanay eeg, fiiri, isku filanay Isku filanay eeg, mida ani kaaga soo horjeedaa dadka maamulka u shaqeynayo ee horgalka ee ku jiro.
Horgalayaasha waxaa dowladda waxa sharci laga soo saaro.
Walaalo, cadowga markuu kugu dhex jiro wuxuu kaa helayaa meelo dayacan, dhibaato weyna kugu furaya. Soo dadkaas fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay nin wax kufsaday baa lasoo kaxeeyey, baawaraa la isticmaalay, baawar waaye aa lasoo kaxeeyey, aa waxbarashada laga qaybgeliyey. Walaalo, dad qof horgala inuu maamulka ku jiro bataatan waaba qalad. Waa inaa waxaas la sifeeyo. One day wuxuu ku arkaa adoo kala daadsan. Waxaa la yiri tuugo kula joogtaa la dhahay tabtaada ma weyso. Marka dadkan horgalada ah ee maamulkana ku jiro in laga saaraa anay qabaa, in la daawado ma aha. Wallahi tuugo kula joogta tabtaada ma waayeyso.
Habartaas horgaladaa maaragtay.
Wallaahi may horgaladan, wallaahi inuu ma garanayo dadkan.
Horta inagu mid baa inaga maqan, moogtahay, munaafiqnimadii baa inaga maqan.
Hadda dadkan waa dad lacag lasoo siiyey, soo maaha? Innaguna waxay ahayd inaan kuwooda lacag siino oo ku kala furfurno.
Inaan kuwooda waaba shaqo fiican baaba socota, degdeginba. Ninkan wuu tegayaa, mulaaxo waa jabay. Maanta waa arkayseen ninka la yidhahdo waxaa ka hadlay meesha la yidhahdo Muqdisho, waxaa ka socda shirkii, waxaa ka socda siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay 21 xubnood oo matalaya Puntland, oo ay ka mid yihiin shan xisbiyadoodii siyaasadda, culimadoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintoodii. Maanta kii xumaa ee Hindiga ahaa ee waalnaa ee wasakhaa baa hadlay, ee dembiilaha ahaa ee ina Caydiid, isagoo ra'iisul wasaaraha caayaya baa la soo geliyay. Yaa u jawaabay? Waxa u jawaabay Xasan Shiraaf Gaar. Wuxuu ku yidhi, waa maqlis adeer, ma jirta biyo afaa ku hadli kartid, magaca Puntland ma isticmaali kartid bi. Qof yar oo shaqaala oo maamulka u dhashay baa tahay bi. Magaca Puntland kuma hadli kartid, kumana caayi kartid ra'iisul wasaaraha bi. Way dhammaatay xilligii buu yidhi. Qof yar bi oo shaqaale ah buu yidhi oo annaga sumcad dilaya uu ka shaqayn lahaa. Marka baashu kacdoon baa jira, burbur baa jira, ninku waa rafanayaa. Dadkan xunxun ee meeshan ku sawirana iyo waxaan waa wixii Isaaqa u shaqayn jiray, wixii Isaaqa u shaqayn jiray, wixii meelahan. Laakiin waxaan idinku bishaareynaa
Cabdiqaadir oo marka ma SSC Khaatumo hadduu caayo waxaa leeyahay ku socaa laleeyahay miya?
Inaad horta sideedaba SSC Khaatumo Ilaahay baa la jira, cid wax ka qaadi karta ma jiraan. Waxani waa rabitaan shacbi weeye.
Laakiin Cabdiqaadirow, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya wuxuu soo saaray lacagti in ninkan loo shubo oo akoonkiisa gaarkaana ku shubto, gabadhiisii markuu aroosinayay iyo lacagta wuu qaataa, wax laga gooye male.
Dowladda
Taasna way arkeen dee dadka maaragtay mucaaradka oo reer Puntland.
Ninkan waa jabay, ninkan wuu jabay, rafashadii u dambeysay buu ku jiraa. Annagu waxaan shacabkayga u sheegaynaa waxaa weye dowladdeesii Khaatumo dowlad bay leedahay, ciidan military oo habaysan bay leedahay, madaxweyney leedahay, system dhisan bay leedahay. Dowladdu cid looga baqayo iyo cid wax looga weydiinayo ma jiraan. Systemkan waa nidaam sharci ah oo dhisan weeye. Wax kasta oo la isku dayana sharci unbaa ka shaqaynaya meeshan. Madaxweynuhu jamhuuriyadda dhulka Soomaaliyeed buu joogaa, madaxweynuhu dibadda kuma maqna. Xilka cidda qaadi karta ee sharciga u leh ee axdiga ku qoranna waa madaxweynaha. Waxaan kaloo dhan waa iska magacyaal weeye. Waxaan isku daya fara badan.
Inaan Cabdiqaadir, ninka kan mushkiladan haysta wax weeye, ninka kan dad baa wax nooga dhigaan super power moogta. Maaha super power. Aniga halkayga fadhiya, aniga shaksiga fardiga, aniga hadda idinla hadlaya ba ballan waxaan ku qaaday ninkaas inaanu dhammaysan kursigaas. Because waxa weeye locationna badan baan rabaa inaan ka burburino. Locationka Xamar oo ku guuleysan ninkaas inaanu Xamar imaan uu madaxweyne isku sharaxin hadduu bilyan soo qaato. Meeshan waxa weeye baraha bulshada ku jirtaan. Ninkan kan waxa weeye inaad ka sheekeysaan historygiisa, systemkooda, waxay soo mareen Soomaaliya, waxay ku dhigaan dhan baa lagaga sheekeeyaa. Dadkeena hadda 95% way fahmeen, reerka koonfur way fahmeen argagixisada dowladaha Soomaaliya ku hardamaya inay ayagu ka dambeeyaan. Waa SNM iyo SSDF ayaa dhibaatada Soomaaliya ku haya. Annagu Soomaaliya maxaan ka haysanaa? Waa kana John maxaa la yihahdaa, odayga kan Xamar jooga muxuu yidhi?
Xasan Sheekh miya?
James Swan muxuu yidhi? Wuxuu ku sheegay waa recycle group buu yidhi, waa mafia, waa wada corruption buu yidhi. Waa u sheegnay taariikhdoodan ka warranay. Zambia waxay ku leeyihiin baan ka sheekeen, hoteladay ka dhisanaya Kenya ka sheekeen, guryahan dhakhtaraday ka sheekeynaya, wax oo dhan. Marka waxa weeye annaga waxaan rabnaa inaan baraarujino dadka. Maxaan ku baraarujinaynaa? Yani systemka inuu ku yahay very danger iyo inuu soo dhowaan. 50,000 oo askari bay geeyeen Xamar oo ku burburiyeen Xamar. Marka sidoo idin xukumi karaa Xamar? Wuxuu ka saaray Farmaajo oo systemkiina dhisay, military idin dhisay, wax walba idin dhisay ayuu burburiyey, isagaana burburiyey. Ra-iisul wasaarahan xabsiyaa ku dhegan, isagaa ku dhegan, yuu adeegsanaya? Imaaraad baa adeegsanaya. Waxa ka socda buuraha oo ka sheekeennay waa kan John Lewis baa ka hadlaya. Waa u sheekeennay, taariikhda baan ka sheekeennay, meesha laga guranaya macdantaan ka sheekeennay, waraaqihii baan dadka wada dirnay. Way yaaban yihiin hadda dhalinyaro oo maxaa la yidhahdaa, say wallaahi Yurubtaa ka buuxda qolo leh oo af Ingiriis, af Faransiis laga jeeday. Waraaqa dhan baan u geynay from Italy to TPLF to Imaaraat, waxay qabtaan dhan baan banaanka gelinay. Xataa Suudaan waa dhex gelinay, ila Suudaan TikTok oo ka hadlaan dhallinyaradoodee waa u sheegnay. Marka saasaa la rabaa inaad meel walba gashaan, qalinkiina inaad ka aragsataan. Waxa kan waa xoolo dadka durbaanka u garaaca meelaha ka qayliya, maaragta MT-ga ayay soo aruursadaan moogta maran. Bal nin dhan Gaalkaxyaadka kuwa ka hadlay maad arag difaacaya, waa Qoobey, waa Jibriil miday yidhahdaan, maxaa lahahdaa, Amal miday yidhahdaan, balaayo dhan bay soo aruursadaan. Waxna qorin, waxna akhrin. Waxay ka hadlayaan dhulkooda waa looga sheegaa, lookalada looga sheegaa, flightkooda laga sheekeeya, xeryahooda laga sheekeeya, wax taagan gaajadooda laga sheekeeya, in Chineska guranaya dahabka iyo kalluunka looga sheekeeya. Dadku si u baraarugaan waraaqaa loo diraa ayadoo sawiran, heshiisyadooda la diraa.
Si dadku baraarujiyaan. Xamar waxa weeye way ka dhaartay ninkaasun Xamar soo gelin. Asna waxay doorasho ka hadlay, Xamar buu isu sharaxaya. Waxaan xataa u sheegnay dadka lacagaha Soomaaliya soo marta inuu Garow iyo meesha degaanaha u leeyahay inuu maalgeliyo bes, uu Gaalkacyo no, Boosaasa no, mashaariicdan oo ka joojiyey. Lix hosbitaal baa hadda MTa ka war oo dawalaan ku socotaa ka waran haddeer.
Inuu tagaa looma baahna bas matiyo Firdhiyaaba hadda matale, Firdhiyaaba hadda matale, muxuu ka doonayaa?
May hama matala, may waxaan sheegayaa qofku waxa weeye ceebihiisa lasoo saaraa moogta. Lacagaha kan hadda uu faraqaya maha lacag uu leeyahay isaga, waa lacag uu Imaaraad ka soo qaadayo. Waa kana inaan waa kana Gacma Dheere nin la yidhahdo Warsangeliya baa loo magacaabaya, qorshay ku jirtaa. Waraaq buu Imaaraadka u diray. Waraaqda uu diray waxaa ku qoran: waxaan rabaa inaad nala soo gaadhaan cunto degdega, ciidamana waa diyaar gareen Boosaaso joogo, nabadgelyada Ceergaabo iyo waa qorshaha soo socda wey. 20-ka bishii shirka ka dhacaya meesha suldaankooda kana suldaankoodaga maaragta MT-ga in la geeyay Abudabi, process oo ku jiraa. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaad ka sheekaysa adig. Cali Askar muxuu yahay ninkan? Astaag male haa, waa nimanka lasoo magacaabayo. Madax jabis baa kasoo bilaabmay Ceergaabadan ku hadda qaylinaya ee baqbaqlaashada dhahaya hala gubo Laascanood, hala garaac. Wallaahi billah madax jabis baa kusoo socda. Qorshe waa ku dhex jirtaa shirkooda, waa waraaqda, waa tana shirkooda ku dhex jirtaa in dadka wax fahmaya. Baarlamaankan tegana Puntland.